Waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh, "Hooye macaan, ha idilin."
Dil naxdin leh. Wiilkan ayaa hooyadii ku gowracay magaalada Kismaayo. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah geliyo hooyada. Ugu dambeyn hadda ayaa lasoo qabtay. Wiilkan ayaa laga keenay dhanka iyo dibadda. Halkan Kismaayona waxaa loo keenay dhaqan celis, yacni dhaqankii ayaa ka xumaaday, balse ugu dambeyn wuxuu abaalkeedii ugu guday inuu dilo. Subxaan Allah. Haddii xukunka lagu dhiibo oo lagu dhaho wax ku xukun, maxaad ku xukumi lahayd?
Annaga boqolnama ma siiyan, idinkana 50 lama siiyeen.
Waa korneed boqolnimadii.
Shut up.
Boqolnimadiina maxaa nidhi inaad dulqaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Tala maxaad akuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes. Soo kama taxad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe na idhaahid si aan u gaadho 20K subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsanteen. Okay, muuqaalkeena habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, haweenaado, waa arrin naxdin leh. Waa wiilkii gowracay hooyadii oo lasoo qabtay. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaalkan Haykal oo live TikTok dhexdiisa ku bahdilay boqoradiisa ama boqorada shanta Soomaali ee boqorada styleka. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa wiilkan gowracay hooyadii. Subxaan Allah, dhacdo xun ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Wiilkan aad sawirkiisa aad u jeedaan ayaa dhacdo fool xun ayuu ku dhaqaaqay xalay. Wuxuu xalay gowracay hooyadii, hooyadiisii dhashay, hooyadiisii 9-ka bilood uur ku sitay, hooyadiisii isagoo 37 sano jir ah soo barbaarisay, hooyadiisii dhif iyo dheefa la soo qaadatay, marxalad kasta oo soo waajahda amba kusoo gudboonaatana ka gudbinaysay. Wiilkan aad wada jeedaan ayaa waxaa laga keenay dhanka iyo qurbaha amba dibadda amba caalamka saad u taqaanaan. Halkaas waxaa looga keenay keliya dhaqankiisi baa xumaaday. Halkan hooyadii waxay ugu keentay inuu dhaqanka u hagaago. Horta badanka waxaad wada ogsoontihiin qofka haddii uu tago halka caalamka amba dibadda inuu dhaqankiisa xumaa, dhaqanka diinteenna oo kale inaanu qaadanayn, uu dhaqan kale uu qaadanayo. Halkan waxay u keentay magaalada Kismaayo keliya dhaqankiisu inuu isbedelo, uu qof fiican u noqdo. Balse muxuu ugu bedelay? Halkan markuu saa u keentayba uu gowracay. Subxaan Allah, arrintani waa arrin Soomaalidii ka nixisay, ka yaabisay, ka ilmaysisay. Ma jiro horta qof hooyadii dilaya, wallah ma jiro qof hooyadii dilaya. Maalin dhaweedna waxaan arkayay wiil dilay aabihii. Waan ka soo hadalna maan filayaa. Dhacdadaas waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Horta dhacdooyinkan ayaa imka Soomaalidii kusoo badanaya. Gaalada iyo waxyaabahan waxba igama gelin, garan maayeen waxyaabaha dhaqamadooda iyo waxyaabahaas, balse Soomaalidii waxaa kusoo badanaya dhaqankan, yacni in waalidkii la dilo amba waalidkii uu caruurtii u dilo. Subxaan Allah, mahmaa horaa la ahayd, intaad nooshahay maxaa aragti kuu laaban? Yacni wax allaaliya wax walba waad la kulmaysa. Facebooka ayuu qabsaday, kaasoo ay warbaahintii amba Facebookyadii amba wariyaashuba soo tabinayaan dhacdadan foosha xun leh. Dhacdadana waxay xalay ka dhacday Kismaayo. Xalay ayuu gowracay uuna baxsaday, isla maantana gacanta lagu soo dhigay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, wiilkaas gowracay aabihii haddii lagu oran lahaa xukun aduu, bal maxaad ku xukumay? Horta dadku labay u kala baxeen. Qaar yidhaahda aduu dhimirkiisa ama maskaxda ayaan joogana, yacni qof caafimaad qaba ma aha, iyo qaar yidhaahda uu caafimaad qabaaye hala dilo amba hala toogto. Commentiyada qaar ayaan arkay xitaa soo qoraya caafimaadkiisa hala baadho, hadduu caafimaad qabo sakiin ha lagu gowraco, wax kale iska daaya. Sababtoo ah isagoo uma diirnaxin qofkii hooyadii ahaa ee soo barbaarisay ee intaa soo leekeysisay ee dhashay ayuu toore ku gowracay. Subxaan Allah, arrintaasina waa arrin qof kasta oo muslim ah iimaanlahna bedelaysa dareen ahaan.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh, "Hooye macaan, ha idilin. Alla hooye, waa xanuun. Hooye, iga daa mindida." Alla ciil badanaa. Feerihiisa intay la egyihiin bal fiiri.
Hooyadiis ayuu awood u sheegtay, welina qudha ayuu ka jaray. Weli waxaa la sheegay in ay maalmaha soo aadan rabtay in ay u guuriso wiilkeedan isaga gacantiisa ku dilay. Hooyo miyaan u quuraa hadal xun? Iska baddaa inaan mindi iyada oo hooye macaani dhehaysa ku jarjare. Ilaahu kuu naxariiso hooye macaan, Jannatul Firdows Ilaaha ku geeyo. Kanna waxaan codsan lahaa in adduunka dushiisa cinqaab aad u xanuun badan lagu marsiiyo. Aan u ducayno hooyadaas.
Horta inkastoo dadka buurani badanka aanay caqli lahayn, maskaxna aanay ku jirin, balse arrintaas horta waa arrin ka yaabisay kana ilmeysisay dad fara badan oo calool jilicsan oo Soomaali ah. Wiilkaas aan waxaan oran lahaa hala baadho, haddii laga helo inuu caafimaad qabo amba caafimaad qabsan yahay, hala dilo waan dhihi lahaa. Waxaa la sheegayay baasaboorka uu ku tegayay dhanka amba wadanka uu ka yimid in laga xareeyay, yacni loo diiday si aanu mar labaad ugu baxsan. Bal adiga haddaad caafimaad qabtid, ilaa horta caafimaadka nagama qaado oo qof waalan amba aan hagaagsanayn nagama dhigo, balse haddii aanad saa ahaan lahayd, ma isku day lahayd hooyada dii ku dhashay inaad disho? Waxaan leeyahay hooyada Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ku geliyo insha Allah. Wiilkan waxaan rajeynayaa in xukun deg deg ah lagu fuliyo, yacni in loo dilo ayaan rajeynaya insha Allah. Okay, bal adiga fikirkaaga la wadaago, maxaad samayn lahayd haddii xukunkaa lagu dhibo oo lagu yidhaahdo dil amba xukun kale ku rid? Waxaan rajeynaya insha Allah in wiilka hooyadii loo dilo. Dhacdooyinka foosha xun leh ayaa kusoo badanaya Soomaalidii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhacdadan mid ka xun ama mid sidan oo kale ah inaynan dib. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Ehelkii iyo faamilka ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Halkaasaan kaga gudbaynaa insha Allah muuqaalka labaad ee idin wadaana wuxuu ku saabsan yahay boqoradda Isteelka iyo Haykal. Boqoradda Isteelka iyo Haykal waxaad ogsoontihiin inay yihiin lamaane aada isku jecel, aada isku dhex galay. Intaa ay wada joogayna hal sano, hal sano inay wada joogeenna waxaa caddeyn u ah in 2 cisho ka hor amba 3 cisho ka hor ay soo baahiyeen muuqaal kaas oo ay farxadooda kula qayb qaadanayaan sanad guurada sanadii kasoo wareegtay. Ilaahay ubad khayr qaba horta ha kale si. Waxaad ogsooneydeen inantii u dhalatay inay ka dhimatay amba waxaan ka wadaa ay ka saqiirtay. Okay, haddaba live ayay soo wada koreen. Haykal ayaa ku hadlaya hadallo yaro yaro bahdil ah. Soomaalidina way bedeleen, qof kastana wuxuu soo qorayaa hadalladan aada u jeedaan. Sida Haykal wejigiisa labaad ee dhabta ah waynu aragnay oo nin san u hadlaya may la nooshahay. Dadkii fikradaas ayay soo wada qorayaan, qof kastana wuxuu arkay wejigiisa saxda ah. Bal saaxiibayaal, muuqaalkaas aan isla yar jaleecno, aan isla daawana waan ka wada haye.
Sanadkan kuwa jirna kuma usii jiraanbo rag maa meesha.
Wallaahi.
Qaar ragga iga dhigay.
Imay dhegeyso.
Haa,
Hadaad awood leedahay, eg meel, hadaad awood leedahay, annaga boqornada ma siiyeen, idinkana ku talin lama siiyeen.
Waa korneed boqolnimadiina.
Shut up.
Boqolnimadiina, maxaa nidhi ku siiyey? Inaad dulqaadataan, inaad sabartaan, inaad gabadha tustiin boqolnimadiina, naxariisna ku tustiin.
Waa naga dambeeniyo,
Eed maanta boqolnima awood isku sheeganayo.
Waraad naga dambe mas-uuliyiinta oo dhan annaga naloo saaray.
Maxaad kaga faa'iidaysid gabadha inaad bahdishin, inaad rafaydisiin bis aad kaga faa'iidaysatiin boqolnimada haystiin? Isheeg ba adig meel kastoo ku liidatiin.
Abti, adu waxaa adkayso. Isqaawinaya lee, caqliga iska adeegsanaya mugu caqli dheeri waa ku caqli dheeri dee kaa dhamaystee.
Gabdhahana qaabinaya maad soo gashay.
Damayaad ma aha. Waxaad ku leedahay, yani waxaad ku leedahay waan ka danaysanaya, waxaan ka danaysanaya, waxaan ka danaysanaya gabadha caqli.
Walaalkan Haykal horta inuu saa uga hadlo may ahayn live dhexdiisa. Beriga hore iyo hadda horta isku mid maaha, oo beriga hore single bay wada haayeen oo live way soo wada kori jireen. Eeg, waxyaabo kasta waad ku hadli karaysaa, balse imka qofku waa marwo. Muuqaalkaas ayay Soomaalida commenti ku wada daateen. Qaar yidhaah ninku nin fiican buu haysta, ma wejigan labaad buu leeyahay. Qaar yidhaahda haddii uu hadallada sanigu yidhahdaan waan ka aamusi laaba, boqoradda dhiig isku yeel, hadalla noocaasa. Waxay ku wada murmayaan keliya waxa weeyaan ragguna waa 100 leh, kontono, dumarkuna waa 50 leh. Taa horta jawaab aan idinka siiyo. Eg, Soomaalidoo keliya saas ma aha, oo raggan boqolayaasha Soomaaliya keliya boqolayaalka ma aha, dumarkana sidoo kale Soomaalidoo keliya kontolayaalka ma aha, ee dhammaan adduunka oo dhan saas uga jira sharcigaas. Dumarku waa wada kontolayaal, ragguna waa wada boqolayaal. Muuqaalkaasi haddaba dadka ku wada kaceen oy leeyahay ninkii wuu isbedelay, waxa wejigiisan labaadi, waxay hadallada xunuu ku dhahayaa. Horta aad bay xun yihiin hadallada uu yara adeegsaday, Balse waxaan leeyahay, insha Allah, khaladkaas ha noqonna ee khaladka dib uga laaban ku leeyaadna. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nugu ka muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intayn muuqaalkan muuqaalka waxay ka kulmi doona xadka tagnaa. Salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystanna waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.